Caasimadda dalka iyo dadkeeda sidee ugu diyaar garoobeen maalmaha farxadda ee ciidda? Astaan ayaa vlog cajiib leh ka samaynaysa masoo raaca. Hadda waxaa joognaa foorno xaafadeed ama foornooyinka qadiimiga ee magaalada Muqdisho ku yaala. Foornada waxay aad isugu diyaariyaan samaynta waxyaabaha macmacaanka oo kale sida buskudka, xalwada. Marka waxaa arki doontaa shaqada halkan ka socoto. Qaybtan hadda saa idiin sheegay waxaa ka socoto buskud samayntii. Buskud hadda la sameynaayo noociisa ninkaan iga sheekeynaya. Buskudka magaciisa?
Buskud waxaa la buskud dhaadheer la kan mid kaloo warwareegaa jiro, mid kaleeto waxaa sii jiro nashqadooyin fara badan, mid kaloo istaambaa la wax badan ayaa May, kii dhaadheerka waa.
Istaambaa miyaa mise dhaadheerka?
Istaambaa gabaraa noo joogtaa noo sameyso. Waata hadda waxay sameynaysaa midkii sabiibka ahaa.
Halkii kan marka meequu qaadaa? Meeqa camal?
Kiilo waa halkan saxan kiilo camal oo qaadaa, kiilada wax yaraa kasoo hareys.
Hadda kan kiilo oo noqonaa?
Haa, kiilo saxan oo noqon, 1 kiilo oo buskud.
Marka waa isku celis 20 xabo camal.
50 xabo oo qaadaa.
Okay. Hadda ka waran diyaargarowga ciidda dadka sidee?
Maasha Allah, diyaar Dalabkooda zaid waaye.
Dalabaadkooda.
Xataa reer waxaan gaaranay dadka qaar inaan iska celin oo aan ka gaari weyno.
Waqti looma hayo.
Haa, waqtiba ma haynaba. Maxaa yeele waxaan taaganahay 30 maalmood. Dadka dhalinyarta qaar way daaleen, waa iska joogaan. Dhalinyartii haddana oo ugu rooroona had shaqeynaysa bas.
Waqtiga habeenkii meeqa saaca ku gaartiin?
Maba la xirba, 24 sac waay.
Ilaa iyo subaxi baa miya?
Haa, qolo kale aad soo galayso, qoladan hadday baxdo qolo kale la soo galayso.
Saaxiib, ku salaami. Magaca?
Cabdi Cusmaan Cabdiraxmaan Allah. Wallaahi waxyaabaha mamcaanka iibinaa, maasha Allah, sisinta, baalbaalooga, shuumooga, qumbacaanaha, sidoo kale xawlada, doorshada iyo wixii kala mid ah.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii maalmihii ugu dambeeyey ee Ciidulfitriga. Saa arkaysiin, halkan waa Akram Sweets. Waxaa diyaar ku ah dhammaan macmacaanada kala duwan, kuwaasoo wadanka ku cusub. Sida caadiga ah walaa dadka Soomaaliyeed waxay ciidda cuni jireen xalwo iyo buskud, laakiin annaga haddaan ahnay baha team Akram Sweets, waxaan ugu talagalnay ama u diyaarinay, aanu juhdi fara badan ku bixinay qaabkay ugu ciidi lahaayeen wax ka baxsan waxay ahayd buskudyadii iyo xalwooyinka muddada badan dadka Soomaaliya ku ciidi jireen. Guud ahaan bahda Akram Sweets waxay juhdi badan geliyeen ama muddo dheer ay geliyeen si ay customerkooda ay ugu diyaarin lahaayeen macmacaanka.
Waxaa haysanaa cabaayadaha dharka oo dumarka ah, saakooyin, moodalada hadda ugu dambeeya socdoo dhan, kabaha, boorsooyinka, dharka ciyaalka caruurta ah, dharka oo caruurta, kabaha caruurta iyo harqaanka oo dharka lagu talayo, nashqad ala nashqadii sanadka socoto oo lagu diyaar garoobeyna. Wax walba oo dumar ay isku qurxiyaan, haddii caraf noqoto xataa waa heynaa.
Vloggeena qaybtan oo ah Muqdisho Mall waa ka sii baxaynaa. Vlogga weli waxaa dhiman ilaa iyo caawa, waana la soconaysaan, laakiin qaybtan sidaasii nabadgelyo, caawaa noo ballanay. Waa xilli habeen ah, saqdii dhex ayaa loo sii socdaa. Mashquulka waddooyinka ayaa sidaana sidaa u jeedaan. Kaba sii daran haddii aan gudaha u galno goobaha ganacsiga oo ay dukaamaysi xooggan ay ka socdaan. Goordhow waxaan gudaha u gali doonnaa moolalka ugu waaweyn oo ay ugu horreyso moolka Xayaat oo dad badan ay ka dukaamaysanayaan iskuna diyaarinayaan maalmaha farxadda ee ciidda. Na soo raaca.
Kiisa iyo sawxanta ka socota, maasha Allah. Dharkii iiddaan keennay, yar iyo weynba waa u jeedaa, indhahaagaa kuu macallin ah, maasha Allah. Waana Xayaat Market dadka bulshada waxay u qabatay wax wanaagsan. Waad u jeedaa suuqu suu u camiran yahay, maasha Allah.
Waa ujeediin maanta qof walbo waxaa waa u ciideysana. Anigana waxaa ka mid ahay dadka inta kasoo qayb galay inay ku ciideystaan khamiiska soo doontay. Marka aad ugu faraxsanahay inaa sikadiisna isla kulanno Astaan. Marka waa ujeedin khamiiskeyna waa ka wataa.
Shaqada maxaa iska bedelay maadaama gabagabada ciidda ay dhowdahay? Waqti intee le'eg ku gaartay?
Wallaahi horta caawa waxay igu tahay 27 aan saan u soo jeedo, laakiin lagama dareemaayo. Almiitadeedaan iskaga dhex qarsanaa maadaama sports iska ahay. 27daas haween zaa'id aan u soo jeedaa. Khamiisaa laakiin zaa'id u socdaan oo lagu ciidayo.
Maalmaha ciidana way ku duwan tahay maalmaha kale oo aan shaqaynayno. Waa ilaa ay waxaa gaarnaa habeenkii 7 saac oo weli ciidda gudaha loo sii gelin. Haddar sidahna ilaa 7 saac, 8 saac gaarnaa. Marka maalmaha ciidda markay zaa'id usii dhawaato, waxaa laga yaabaa inaa aadan jiifanin oo laba habeen isku xigto aad zaa'id aa u shaqaysay, ileen maalmaha waxaa la isku diyaarinaa ciidda oo aad u soo dhowdahay.